Horta golaha wakiiladu, eg, qofku waxaa fiican marka hore inaynu la soconno golaha wakiilada waajibaadkooda xagga miisaaniyadda muxuu yahay. Saddex shaqo, sidii wasiirku u sheegay, dastuurka iyo xeerarka dalka ayaa laga soo dheegtaa qaabka loo wada shaqaynayo. Dastuurka qodobkii uu sheegayey wasiirku, article 55 oo exclusively ka hadlaya miisaaniyadda, article 54 oo dhaqaalaha guud ahaan ka hadlaya, iyo article 14 oo ka hadlaya cashuuraha. Intaasaa namideeya annaga iyo wasaaradda xagga dastuurka. Marka golaha waxaa looga baahnaa, goluhu waa gole sharci dejin. Dadku waxay isku khaldaan waxa weeye expectations ka badan wixii aanu qaban karaynay ayaa mar walba dadka maskaxdooda ku jira. Taana la yaabi maayo. Halka waxaa jooga Maxamed Cali oo aan soo dhaweynayo oo igu soo biiray hadda, Maxamed Cali Xirsi, malaha waxaad u taqaaniin Xildhibaan Obama, oo ka mid ahaa, anigu maan ahayn raggii doorashada tooska ah soo galay, magaca yaree aanu ka xanaaqno inta lagu yidhaahdo isxambaarka inta la yidhahdo baan ku jiray. Maxamed Cali iyo raggii ka qayb galay doorashadu dadka expectationska ka badan waxa aanu qaban karno xeerka iyo dastuurku noo ogol yahay dadkii geliyey buu ka mid ahaa ee yidhi dunida oo dhan baanu ka dhigaynaa tuugag malaba. Dabeedna tii baana haysata, dadkii indhihii bay nagu soo eegayaan doorashada lagu galay. Dastuurku wuxuu noo ogol yahay saddex wax oo keliya. Mid waa xeer dejinta, midna waa miisaaniyadda in aanu ansixinno, midna waa dabagalka. Saddexdaa waxaan ahayn oo aanu leenahay oo executive ah oo shaqo ah ma jirto. Ta ku saabsan xeerarka, 9 xeer oo qaarna ay toos u yihiin miisaaniyadda, qaarna ay yihiin xeerarka kaaba miisaaniyadda. Hadda waa sagaal xeer. Xeerku sidiisaba caadiyan baarlamaan gudihii wuxuu ku mari karaa ilaa 5 bilood. 9 xeer ayaa golahani soo daayay. Masalan xeerka dakhliga guud, xeerka kastamada Somaliland, xeerka tacriifadda midaysan, hadda u fiirsada, xeerka maamulka maaliyadda, xeerka hantidhowrka guud, xeerka baanka dhexe oo isna xidhiidh la leh wasaaradda maaliyadda, xeerka shirkadaha, xeerka maalgashiga, xeerka kala xadaynta ganacsiga iyo xeerka musuqmaasuqa. Intuba xidhiidh waxay la leeyihiin maaliyadda iyo budgetka. 9 xeer ma yihiin. Intaasoo xeer haddaan idiin tilmaamay, qof sacab u garaacay oo yidhi golihii wuu qabtay, sacabkii waad kaga masuugteen caawa. Dhinacii xeerarka 9-kaa xeer, qof kale xeer baa maqan caawa, ha istaago ha sheego. 9-kaa xeer bay muhiimaddu ahayd, 9-kii xeerba waanu u samaynay. Waa kow. Xeerka maalgashiga waanu samaynay. Waay waan qaatay Xaaji Aadan, Aadan bay noo soo kordhiyey saaxiibkay Aadan, waan qaatay. Waay marka taa laga yimaado, ta labaad waxay ahayd, hadda bal u fiirso, saaxiibaday waxay idhaahdeen duuduub, kelmadda duuduub, duuduub baa ku fuliysaan miisaaniyadda. Malaha waxaan u malaynayaa odayaashu way socod badnaayeene maalmihii dhoweydee doodu socotay bay dalka ka yara maqnaayeen. Raggu waxay u badan yihiin diasporo dabadaha ka yimi. Duuduub kumaanu fulin. Markhaati yaroo kooban ood ku fahmi kartaan baan idin siinaya. Wasiirkiina way soo hor fadhiyaa. Waana arrinta hadda xoogaa xidhiirkayaga wasaaradda iyo baarlamaanka xidhiirkayaga mar soo dhex gashay. Miisaaniyaddan ay keeneen, warfaafintii way soo hor fadhidaa. Miisaaniyaddan ay keeneen ee 2019 waxay ku soo dareen cashuuro fara badan. Intiina midiyaha kala socotayna waxaa laga yaabaa inaad ogtihiin.
In aanaanu duuduub ku ansixin waxaa kuwa caddaynaysaa golaha wakiiladu wuxuu diiday cashuurihii faraha badnaa ee aanu u aragnay dadku inaanay qaadi karin, yani wakhtigeedii ahayn. Golaha wakiiladu cod midaysan buu ku diiday. Taa miyaad igu diidantihin? Waa kuwan isoo hor fadhiya. Waxaa ugu weynaa oo qolyihii cashuurta ugu badan lagu soo qoray ka mid ahaa miidiya, waanu diiday. Taa macnaheedu maxay tahay? Dee kelmaddii duuduub inay xaal iga siiyaan labada oday ee labada xildhibaan. Iminka ereyga dan, masalan hay'addan ku saabsan curyaamiinta, wasiirku dee sacabkii iyo oggolaanshihii buu qaatay mooyaane, iyagu kumay soo darin. Hadda qodobkaa ogaada, yani inaan duuduub lagu fulin waxaad ku garanaysaa hay'adda dan ee ka shaqaysa curyaamiinta golaha wakiiladaa ku soo daray. Wasiir sawqadu saa maaha, annagaa ka codsan. Marka waan ogolahay criticismka, waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira, laakiin maalin walba goluhu waa ka korayeytaa. Waxaan ku soo noqonayaa su'aashii uu i weydiiyey ee ku saabsanayd maxaa loo furi waayey discussionka, maxaa loo furi waayey discussionka golaha ka dhacaa. Waa laba nooc. Midi waa ka furan. Ka furan miidiyahana wuu u furan yahay, dadweynahana wuu u furan yahay. Waad aragtay markaanu ka doodayno miisaaniyadda, xitaa waxaa laga soo daayaa miidiya. Marka kaasi waa furan yahay. Mid baa jira dadkeennii maanta dhangagaalaha ku badan. Mid baa jira marka wasaaradda gaar looga wada hadlayo waxaan si detailed ah aan bannaanka lasoo wada dhigi karin, oo masalan arrimo badan oo aanu wasaaradda iska waraysanno oo masalan ku saabsan security oo kale, markaan mar la xisaabinayno masalan iminka ciidamada lacagtan ay siinayaan, ciidamadu ciidamo kala duwan ayaa lacag laga siiyaa miisaaniyadda oo ugu qoran. Dee in miidihiinana dul taagnaado, dadweynihii annagaa ka wakiile, dadweynihiina malaha taa caawa ay soo fadhiyaan. Arrimaha qaar waa ogol yihiin inaanu xukuumadda iyo golayaashu, waa sababta naloo doortay inaanu hoos u wada hadli karno arrimaha qaarkood. Marka shirarka gaarka ah ee guddida dhaqaalaha iyo ay wadagelayaan wasaaradda maaliyaddu waxay ku saabsantahay waxyaalo gaar ah oo aanaanu jeclayn in ay meel walba u baxdo. Ta guud cidna lagama qariyo, golaha waa timaadaan, miidiyuhuna waa yimaadaa, tifiyadana waad ka daawataan. Marka labada qaybood waxaan jeclaan lahaa inaad sidaa ku ogaato inay sidaa ku kala duwan yihiin.
Wuu mahadsan yahay xildhibaanku.